Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan cusub oo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay go'aankan? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo bannaanka keenay xogo cusub oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxyaabaha looga hadlay kulamada ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan oo qaaday howlgallo culus, khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa, iyo dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo ciidamada TPLF, khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Qaramada Midoobay oo baaqi culus diraysa mar kale ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helno saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana sii sheer gare oo like saar si muuqaalku meel fog u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab mar kale, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu bannaanka keenay qorshayaal cusub oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay sameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaana duulaan saddex ji ah uu ka bilaaban doono maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo Galmudug, islamarkaana halkaasi uu ka socdo qorshayaasha abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi lagu qaadayo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu ka hadlay maantay arrimaha la xiriira howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya inay diyaarisay qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo howlgalladaasi, islamarkaana lagu garabsiinayo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iskaashanaya dagaalka kula jira Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatana dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso saacadaha soo socda inay qaado tillaabooyin dhanka ammaanka, islamarkaana lagu sugayo ammaanka deegaano uu sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaalo culus ayaana laga cabsi qaba, sida uu hadalka u dhigay, in halkaasi ay mar kale ka qarxi karaan. Waxa uu sheegay Jenaraal Caanood in saddexda maamul goboleed ee maalmaha soo socda ay howlgalladu ka bilaaban doonaan haatan ay bilaabeen diyaar garowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamo kala duwan halkaasi lagu diyaariyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalooyinka Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Baydhabo laga dejiyey ciidamo aad u fara badan oo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay qeyba kaga noqdaan ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay maalmaha soo socda in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin kala duwan iyo howlgallo culus oo ka bilaabanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama ciidamadii ugu badnaa uu sheegay halkaasi in lagu diyaariyey. Sidoo kale waxa uu sheegay haatan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu faraya in ay howlgalladan si iskugu jira ay u bilaabaan hal maalin meelo kala duwan oo haatan uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay si isku mid ah howlgalladani kaga bilaaban doonaan. Si kastaba ha haatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi ugu sarreysa ay kala arrinsanayaan haatana sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanadaasi. Qorashayaasha howlgallada ayaana ugu muhiimsan haatan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi ay sheegtay inay isugu geen doonto awoodooda, maadaama ay sheegeen in Al-Shabaabka deegaanada kale ka qaxay ee halkaasi kusii qulqulayeen. Shabaabka ugu badnaa ayayna dowladdu sheegtay haatan deegaanada maamulkaasi inay ku sugan yihiin. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gacanta ugu jira Al-Shabaab loo xoray lahaa, loona baahan yahay haatana dadka deegaanku in ay garab siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan si howlgalladani ay ugu dhacaan sida ugu wanaagsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay markaan inay waddo qorashayaashii ugu dambeeyey ee dagaalka loogu bilaabayo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ee haatana dowladda Soomaaliya ay ciidamada ugu daabulayso magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wax abaabula deegaanadaasi uu ka socon marka laga reebo qorshaha uu wado wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Dadka deegaankana haatan arrintaasi ay ka gaabsadeen iyo inay kacdoon sameeyaan, maadaama aad ay kaga cabsanayaan haatan Al-Shabaab inay dhibaatooyin u geystaan. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magaalada Jigjiga kulamo kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay haatan in loo baahan yahay in si wada jira dadka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaataan sugidda ammaankooda iyo sidoo kale iskaashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haatan inay tahay meel aada u wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay haatan in Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqoto, islamarkaana la sheegay haatan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala hadlay madaxda ugu sarreysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha horumarinta sida dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabaha kale ee hortabinta u leh labada dhinac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intuu kulankiisa uu ku guda jiray sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lala galay Al-Shabaab, maadaama ay dhowaan weerar ku qaadeen qeybo badan oo ka mid a gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna madaxweyne Mustafa Cagjar sheegay haatan in cabsi laga qabo mar kale deegaanadaasi inay Al-Shabaab weeraro ka geystaan, maadaama haatana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay haatan in gacan weyn arrintaasi laga geysanayo, maadaama haatana loo baahan yahay in si wada jira uu sheegay in loo xoreeyo dalka Soomaaliya Al-Shabaabka meelaha ay kaga sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu heshiis dhowr qodob ka kooban uu la saxiixday madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi, islamarkaana si dhow ay uga wada shaqaysan doonaan. Markaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda ka garab dagaalanta ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa saakay waxay weeraro sheegeen inay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi ay kala wareegeen shabaabkii ku sugnaa. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in garab weyn ay ka heleen dadka deegaanka, islamarkaana howlgalladani uu hogaaminaya xildhibaan Xaadoole ayaa la sheegayaa in ay ku guuleysteen in deegaanada ay gacanta ku dhigaan, balse qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan in dhibaatooyin ay kala kulmaan howlgalladani, maadaama Shabaab ay aada ugu badan yihiin deegaanadaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarada ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weerarka ku qaaday deegaanadaasi. Xildhibaan Xaadoole oo ciidamadan hogaaminaya ayaana sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa laga gaarayo halka ay ciidamadu hiigsanayaan. Si kastaba haatee, gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday abaabul xooggan iyo guluf dagaal ayaa waxaa howlgallada la qorsheynayaa in si wada jira ay kaga bilowdaan, maadaama dadka deegaanadaasi ay bilaabeen kacdoon xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu garab istaagayo. Markaana dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka qarxay magaalada Maqalla ee gobolka Tigree dalka Itoobiya. Ciidamada fallaagada Tigree ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay weeraro kala duwan ku soo qaadeen magaaladaasi, islamarkaana dhowr dhinac ay kasoo weerareen, ayagoo kaashanaya ciidamada dowladda Eritrea ee garabka siinaya kuwa Itoobiya. Waxa ay sheegeen in weerarada maanta ka dhacay magaalada Maqalla ay dabada ka riixaysay dowladda Itoobiya, islamarkaana khasaaraha kala duwan ee dagaalkaasi ka dhashay ayaa intiisa ugu badan la sheegay in loo geystay ciidamada TPLF, maadaama weeraro gaadma ah lagu qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba sheegtay inay isaga baxday wadahadal ay la gasho ururkaasi, maadaama uu dhowaan sheegay ururka inuu diyaar u yahay in wadahadal ula gala dowladda Itoobiya, balse dowladdu waxa ay sheegtay qorshaha wadahadaladani lagu galayay inay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana ay doonayaan ururkan inay isku ballaariyaan qeybo ka mid a Dalka Itoobiya, balse qorshahani haatan ay dowladda Itoobiya sheegtay inay dib u dhigtay, ay dooneysana in ay dagaal kula wareegto magaalooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ee ururkan ay haystaan. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF ayaa sheegay in dagaalka lagu soo qaaday maantay uu yahay mid aada u culus, islamarkaana magaaladaasi ay isaga bixi doonaan haddii haatan dowladda Itoobiya arrintaasi ay wax ka bedeli weyso. Waxayse u muuqataa in ururkani lagu jebiyey dagaalada halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waxa ka socda waqooyiga dalka Itoobiya aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay haatan in laga fiirsado tillaabooyinka xun ee ka dhacaya halkaasi. Waxa ay sheegeen in dad gaaraya kumanaan qof ay isaga barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen, qarkana ay u saaran yihiin haatan macluul inay wajahaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaana lagu baaqay haatan inuu ilgaara u yeesho dadkaasi, haddii kale Qaramada Midoobay ay qaadan doonto go'aamo culus oo ka dhana dagaalada halkaasi ka socda. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helan saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisa leh ee Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ee mar walba halkan aan soo gelin. Wixii aragtidiinana commentiga noogu reeba. Mahadsanidin.